Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maayirka magaalada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa booqasho ku tegay xarunta biyaha ee Water Supply oo ku howlan biyogelinta magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha shirkadda biyogelinta magaalada Laascanood, waxaanu ka warbixiyey halka ay marayso biyogelinta magaalada Laascanood.
Mashruucaas oo runtii muddo hadda la soo waday, gebagabana maraya, waxaan ku faraxsannahay in maanta aan dhex taagannahay mashruucii. Waxaa nasiib weyn ah wasiirka cusub iyo wasiirka hore biyaha oo nasiib wanaag degmada soo booqday Laasacaanood oo si wada jira u yimi, arkayna war indhaadhaama waxa yaalla meesha. Runtii mashruucan haddaan in yar faalle ka bixinno, waa mashruuc la rabo in lagu biyogeliyo dhammaan magaalada Laasacaanood. Insha Allah haddaan wax isbedelin, waqti dhow oo sanadkan cusub awalkiisa ah baan rajaynaynaa in bilowgiisa uu bilaabmo. Waxa weeyaan wasiiradu safarna waa ku jiraan. Capacity-ga magaalada Laascaanood biyaheeda daraasadii laga sameeyey, maalintii 3000 oo mitir cubic baa lagu isticmaalaa. Mashruucan waa loo diyaariyey biyo intaa la eg in uu siiyo magaalada. Shay walbana runtii waad aragtaan, waa paired, waa laba laba, warshaduhu waa laba laba kale oo aan halkan soo socda halkan dhigaynaana waa jirta. Diinabooyinkaasi waa saddex xabad baa shaqayn karta, laakiin si aan marnaba hadday ciladi dhacdo aan magaalada biyo la'aan ugu dhicin baan aad uga taxadiray.
Maayirka magaalada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa sheegay in biyogelinta magaalada Laascanood wax weyn ka tari doonto baahida biyaha ee dadkaasi ay u baahan yihiin.
Boqolaalka sane ee soo socda haddii lahaydmo in lagu munaafacadsado mar walbana, marka magaalada sii korodha, mar walbana in capacity-giisa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka go'an tahay biyo ballaarinta magaalada Laascanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan hubaa biyaha Laascaanood inaanay fogeyn, laakiin biyo la cabi karo ayuun baan ahayn. Mushkiladda haystay Laascaanood bay ahayd. Haddii loo helay rag fikira oo dadkoodu dadaala oo isku daya bal hadda inay qaab wixii hore ka gedisan la yimaadaan oo initiative ka keenay, aad iyo aad baan ugu ayaan u hambalyeynayaa. Wuxuuna laynooga baahan yahay Laascaanood inaanay biyo waayin. Maanta xilka waa la wareegay. Waxaa inoo ballanay inay dadkaasi cabaan. Muddo dhan, muddo dheer ayay Laascaanood biyo la'ayd. Intii dowlad soo martay laysku wada dayay oo loo taag waa. Markaa taa ay la yimaadeen muwaadiniinta reer Laascaanood ee annaguna aanu kula shaqeynay, aanu ku raacnay.
Xeerka biyaha dalku wuxuu ogol yahay biyuhu inay laba arrimood unbaa lagu maamuli karaa. Mid waa wax la yidhaahdo triple B, midna waa public. Waxaa uu ka reeban in qof caadi yidhaahdo private magaalo anaa leh, laakiin shaqo ay dowladda iyo privateku wada wadaan ayay sharcigu ogol yahay oo triple B leeyahay. Magaalada Laascaanood waa magaalo weyn, wasiir, waa magaalo weyn. Hadda sidii tirakoobkii ugu dambeeyey ee howlaha guud sameeyeen, waxaan u malaynayaa ay ku qabteen gobolka ka sameeyeen 23,000 oo household baa lagu qoray. Laakiin policy-ga iyo biyasiinta iyo sourceska iyo mashaariicda gobolka lagu fulinayo iyo waxoo dhani waa wax policy-ga wasaaradda hoos yimaada. Wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad adigu igala wareegto xilkaa ama aan maanta halkan ku soo tuso iyadoo qayb xil wareejinta ka mida. Waxaana isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, tallaabo hore loo qaaday. Dad badan baa ku soo gelaya, ummad badan baa ku soo gelaysa, dad badan baa wax ka hadlaya. Warka waxaa dhacma uun wixii la arkay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.